Dowladda dalka Jarmalka ayaa qorsheysay inay bixiso lacag gaaraysa 20 milyan oo euro oo u dhiganta 22 milyan oo dollar si wax looga qabto abaarta ku dhufatay Soomaaliya, Itoobiya, Kenya oo saameyn togan ku reebtay malaayiin ruux. 1.4 milyan oo ruux oo ka mid ah 7.7 milyan oo abaartu ay saameysay Soomaaliya ayaa u baahan gargaar degdeg ah, maadaama dhulka deegaanka u ah uu qalalay. Waxa ay waayeen biyo ay cabaan iyo deeqa xoolahoodu ay u baahan yihiin. Jarmalka ayaa kaalmadan ku soo shubaya sanduuqa taakuleynta Qaramada Midoobay si gargaar bini'aadanimo loogu bedelo loona gaarsiiyo dadkan ku nool dalalka xadka wadaagga ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Roob yari, colaado sokeeye iyo sidoo kale dhaqaalaha dowladahan oo liita ayaa sabab u ah in qoysas badan ay waayaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dhanka nolosha. Taasi waxa ay ku qasban tahay in ay isaga tagaan deegaanadooda. Jarmalka oo daba socda warbixino ay soo gudbiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay ee beeraha, qaxootiga iyo sidoo kale caafimaadka ayaa ku dhiirnaaday in uu kaalmadan la soo degdego si loo daba qabto malaayiinta xaaladaha adag ee la daalaa dhacaya. 70% waxaa hoos u dhacay roobka. Horey waxaa gobollada qaar ugu da'ay roob aan badnayn. Reer guuraagu waxa ay socod u galeen sidii ay u heli lahaayeen dhul fog si ay biyo ugu helaan naftooda iyo tan xoolaha ay dhaqanayaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jarmalka. Ku-xigeenka Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jan Maxamuud oo 8dii bishii Febraayo 2022kii booqatay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dalbatay in gargaar degdeg ah lagu caawiyo qoysaska qaarkood ay ku soo aragtay oo jirkooda ay ka muuqato saameynta ba'an ee abaartu ay ku reebtay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.